Waqtiga ciriirigu ah.
Wallaahi dheh.
Wallahi waqtiga ciriirigu ah waa iska jeclaa inaan mataqaanaa dee aan iska baxo.
Haye qalbi, istabax macaano. Wax yar ma ii sheegteynaysid labada minute?
Hadhow ma ka dhiganaa? Hadhow
Haa, laakiin fiiri, midaa ku sheegaa.
Haisha.
Ishumi.
Ya.
Ishumi, baby.
Haye, iisu dhow kaale.
Wala baby, furuurta way butaa motaha.
Ken kaashime. Hayadi qalbi waa shaqee.
Haye baby, haye. Jeclahay.
Haye, sidoo kale.
Nolow yaa.
Haye qalbi, haye.
Haye. Ciao, juice. Wallaahi aadaa u jeclahay. Wallaahi waa jeclahay. Qofaa jeclaha waaye. Wax kastoo naga dhexdhexo adduunkaa u jeclahay. Ma fahante? Dadkan iska daldalmaayo oo xanuunsan. I don't care, ani waxba igama tirin. Maxaa dad iga talaani? Ninkaa jeclaha ujeedaayo ii muuqday, dad maxaa iga quseeya? Waxba igama quseeya dad. Asagaa jeclaha, doorab ha idilo, maxaa iga talaanay? Maxaa iga quseeya? Waa la isdagaalaa, waa la heshiiyaa. Wax weyn ma aha. Dadka oo isku dirta badan oo dad ninkeyga igu diraayo. Yaa waa dad xanuunsan. Wallaahi waa is celi waaye. Martaa wejigiisa artay, ishumi anoo dhahaa is artay. Waa is celi waaye. Aadaa isku celi waaye wallaahi. Yaa. Yacni waa is celi waaye no, yacni anoo dhahaa is artay, yacni maaragtay ishumi oo tale. Mida talaniyow ninta martaa ishumi dhahaya faruuraha waaba iga qalqalalaayeenbo. Ala faruuryadan wallaahi bilaa waa inaan toosiyaa. Faruuryahan waa inaan makeupta ku dadaalaa, nadaafadda ku dadaalaa, quruxdeyda ku dadaalaa, ma fahante? Waa inaan hadda tareen baa ii marsan, tareen baa ii marsan, maasha Allah. Jirtu waa ku dadaalay, quruxda ku dadaalaa. Because nintaada qalbigiisa lasoo jiitaa. Nintaada qalbigiisa lasoo jiitaa, quruxdaa lagu dadaalaa, waxaa lagu dadaalaa. Ilaahayow, wallaahi xabiibi, waa ku jeclahay rashta nolosheedii, ha iga fogaanin qalbi, aadaa kuu jeclahay. Wallaahi bilaa talaahi waan ku jeclahay xaqiiqda markaa taa la hadlo. Wallaahi labadeeda indhoodaanta jeclahay. Inuu iga dheeraadana ma rabo. Maalintaas weyno murug baa dareemaa. Wallaahi bilaa maxaa la dhahayaa, fiiriya, rashta martaan tala tagnay oo maalintaa tala tegaynay gurigiisa martaan joodo, wallaahi taleefanka waa damiyey. Taleefanka igama damin. Cabdullaahi yar aniga waa ku siraaya, ma fahante? Taleefanka iga dami waa dhahaya, laakiin taleefanka igama damin. Maalintii oo dalaaqada halta dalaaq saas iigu furo waa fura idhah. Taleefanka igama damin. Ayad way murugsanaan gabadha, ama wiilka dilay ama uu taleefanka ama uu dilay ama dagaal isku bilaabeen, taleefanka maa ka dami saas isdhaha ay dhahayeen. Laakiin ani taleefanka igama damin, anaa damiyey taleefanka. Anaa waa naxan oo waa naxay markuu i furay waa naxay. Yacni furiinta naxtinuu leeyahay muta waa naxay. Waxaa dhahay, maxaa la dhahay, maxaa kugu dhacaa dhaa, maxaa kugu qasbay inaa i furto, ma fahante? Waa weydiiyey abeltii hore muta madaxa ciida ka ceshanaya, laakiin martii oo i furay taleefantaa iska damiyey naxtin darteed. Waa weydiiyey, waxaa ku dhaha, maxaa igu furtay? Wuxuu dhaha, dee walaalay, ana go-aantaas waa diyaar, istabaxa. Xanaaqa iga teenoo idhaha waa berberiyey. Lifeta martuu soo diraya xataa waa iska tegay, ma fahan? Tagsiyaa raacay, waayo waxaa sila dadta asxaabtay ku arkin. Martuu lifeta soo diraya, martuu ifura muta wax yar kadib life soo dalay, cabaar life soo dalay cabaartaas. Horta anaa taleefantaa dansaday, tasaa u dansaday, wallah waa damiyey because waa naxano, waa naxay. Taleeftaa damiyey, wejigiisa si fiican u fiirshay inuu bedelan yahay oo dee go-aantaas uu qaata. Martaa artay waxa waa weydiiyey, waxaa ku dhaha, maxaa kuu qasbay inaa i furto oo tala tagno aboobo, wanaaga isku ogeen waayo, laakiin wejidan cusub aa la timid? Wuxuu igu yiri, aniga niyow abaayo, waqti inaan qaataa rabaa, nafteeda waqti siiyo, go-aantaasna waa saa ku diyaaray. Haddaan dib iskuu noqonayno dee hataa hal dalaaqale kuu fure.
Anaa dibta soo fitiraa, ista baxbo igu dhaha. Laakiin wuxuu igu dhaha layfaan tilaa dadkii hadda gabadhi dhibaata gaartay dhahobaani layfaan tilaa dhaha, sidaa inaa nabad qabtaa u sheegaa. Ani waa naxa marta, waxaas dhahay amay ku arkaan dadti gabadha taleeftaa ta dame ee dhehaysay, taleefta inuu ta dame ama ninka dilaaba loo shitsnaaye, haddii oo ay la joogto asoo furay ama dadka kuwa caayaana isdhaa mugtaa. Waa isqariyay marta. Waxaan dhahaa, bow, haddaa leef talaysa anu kula joodo, dadka hadhow dhibaato tale ay haminayaane, waa istabaxaa. Waa baxa walaa, waa orday. Leefaa dilaa haduu dhaha, xataa dilinaa ku dhah, maya, waa dilaa buu igu yiri. Waa orday, waa soo baxay. Marta jaceylku iyo rabitaanku waa muhiim, cajiib waaye. Qofta aad jeceshaa aad rabtid cajiib waaye, ma fahanta? Marta sidaas waaye, fahmaysaa? Marta waa sidaas ya. Walaahi bilaa, laba qof oo israbtana cid tale celi tarta mala. Laba qof oo israbto cid tale celi tarto malahan. Labada qof hadday israbaan waa israbaan. Cid yacni tale celi tarto iyo cid isku dagaali tarto iyo cid tala furi tarto mala. Laba qof oo israbto, labadan qof oo israbto waa siday isku rabto. Ani ninkan waa jeclahay, isna waa irabiyaa, ma fahante? Marta dadtan oo dee way nagu dhex dhumayaan, dadtan way nagu dhex dhumayaan, ma fahante?